In badanaan dhibaateysnaay intaasoo sano, 2 sano iya waxaan haayay oday xanuunsan, marxuumkii meeshaan ka baxay. Maxay ahayd, ilmo waxaa ii jooga 10 ciyaal ah oo maanta caawa haddaan guriga ku noqdo xataa aan waxaan dabka ugu shubta aan caawa haysanin. Marka dhibaato badanna waa soo maray intaasoo, maxay ahayd, intaasoo sanoo haayay, xataa reerkoodii igu soo booqa waayeen, oo markoo dhintayna afarta koona ay ka yimideen, oo markoo dhintayna ay meedkooda qaateen oo dibna igu soo noqonin. Codsigeyga waxaa u dhiibanaa Sheekh Shantaay oo darka danyar oo caawiyo. Marka aniga intaasoo sanaa dhibaateysnaay. Marka Khatar Macalin Yaasiinaa lee yiraahaa. Maantana asagaa meeshaan leegu soo sheegay, asagaan soo dabagalay. Bal waxaan isdhahay haddoo wax kuu qabanayo bal ha ku caawiyo Sheekh Shantaayaa isdhahay. Caawa haddaa gurig u noqdana hal xabo oo ilmaheyga aan dabka oogu shubto ma haysto, 1000 shilin dhexda ka duleys ma haysto. Waxaa ka codsanayaa inaa meel alla meeshii joogaan oo leesoo oo maxay leesoo gurmado, oo Soomaalida oo waxay meel alla dal iyo dibad meeshay joogaan ee isoo taakuleeyaan, ee isoo garab istaagaan.
Runtii way dareen hadashay oo waxay leedahay muddo 4 saacadood ka badan baan ku sugaayey inaa halkan imaa haysaa lee sheegay. 11 carruur ah oo aabbahood oo go'ay oo hadda haddaan guriga ku laabto waxaan caawa dabka ugu shida aan haynin. Marka insha Allahu tacaalaa dad wanaagsan ayaa igu xiran oo aniga iga wanaag badan. Marka insha Allahu tacaalaa haddana waxay guriga kula laabataan siinaynaa birina insha Allahu tacaala waa huwaa in hooyo Khatro dadka aniga igu xiran baahidooda ay ka soo jawaabayaan. 3 haye.
29.
Haye.
0 2.
Haye.
0 0 u dambeyso.
Furuu waa 3 29 0 2 0 0. Ma hubtaa?
Haa, waa hubaa.
Haye, hadda lacag cashaan kuu diray, marka ilmaha u adeego iska bax, anaa biri ku imaanaya insha Allahu tacaala. Haye, waa mahadsantahay.
Waxaan ahay maamo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Waxaa meesha maanta oogu soo kulmay maanta Sheekh Shantaay oo maanta meeshaan kala qayb qaatay dugsi inta ku yaalo, oo maanta aniga meeshaan oogu imid. In badanaan dhibaateysnaay intaasoo sano, 2 sano iya waxaan haayay oday xanuunsan, marxuumkii meeshaan ka baxay. Maxay ahayd, ilmo waxaa ii jooga 10 ciyaal ah oo maanta caawa haddaan guriga ku noqdo xataa aan waxaan dabka ugu shubta aan caawa haysanin. Marka dhibaato badanna waa soo maray intaasoo, maxay ahayd, intaasoo sanoo haayay, xataa reerkoodii igu soo booqa waayeen, oo markoo dhintayna afarta koona ay ka yimideen, oo markoo dhintayna ay meedkooda qaateen oo dibna igu soo noqonin. 10kaas caruuraan ii joogto. Waxaa ka codsanayaa inaa meel alla meeshii joogaan oo leesoo oo maxay leesoo gurmado, oo Soomaalida oo waxay meel alla dal iyo dibad meeshay joogaan ee isoo taakuleeyaan, ee isoo garab istaagaan. Codsigeyga waxaa u dhiibanaa Sheekh Shantaay oo darka danyar oo caawiyo. Marka aniga intaasoo sanaa dhibaateysnaay. Marka Khatar Macalin Yaasiinaa lee yiraahaa. Maantana asagaa meeshaan leegu soo sheegay, asagaan soo dabagalay. Bal waxaan isdhahay haddoo wax kuu qabanayo bal ha ku caawiyo Sheekh Shantaayaa isdhahay. Caawa haddaa gurig u noqdana hal xabo oo ilmaheyga aan dabka oogu shubto ma haysto, 1000 shilin dhexda ka duleys ma haysto. Dhibaato i hayso gurigeyga maanta iga soo bixisay aan meeshaan ugu imid Sheekh Shantaay.
Maanta waxaan xarig jaraayay dugsigii Macalin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed. Waxaa igu soo booqatay hooyo Khatro Xasan Macalin oo ciddo ku jirto oo 11 carruur oo agoona haysato. Runtii way dareen hadashay oo waxay leedahay muddo 4 saacadood ka badan baan ku sugaayey inaa halkan imaa haysaa lee sheegay. 11 carruur ah oo aabbahood oo go'ay oo hadda haddaan guriga ku laabto waxaan caawa dabka ugu shida aan haynin ayaa igu xidhiirto. Marka insha Allahu tacaalaa dad wanaagsan ayaa igu xiran oo aniga iga wanaag badan. Marka insha Allahu tacaalaa haddana waxay guriga kula laabataan siinaynaa birina insha Allahu tacaala waa huwaa in hooyo Khatro dadka aniga igu xiran baahidooda ay ka soo jawaabayaan. 3 haye.
29.
Haye.
0 2.
Haye.
0 0 u dambeyso.
Furuu waa 3 29 0 2 0 0. Ma hubtaa?
Haa, waa hubaa.
Hay, hadda lacag cashaan kuu diray, marka ilmaha u adeego iska bax. Anaa biri ku imaanaya insha Allahu tacaala. Hay, waa mahadsantahay.